Kulan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Himilada Sare oo toddobaadkan aan kaga hadlayno tukaha. Shan xirfadood oo aan ka baran karno tukaha, kan ugu dambeeya ayaa ah kan ugu muhiimsan. Haddii aan u fiirsano shimbiraha sida tukaha oo kale oo aan hoos ugu dhaadhacno xukunkooda gaarka ah, waxaan arkaynaa waxyaabo caqliga aadanuhu inay rumaystaan ay aada u adag tahay. Tukuhu waxa uu leeyahay maxkamad cadaaladeed oo aada u nidaamsan. Arrinta aadka kaaga yaabinaysa ayaa ah in maxkamadan ay ka soo baxaan xukunno aada u adag oo weliba kala duwan, si dhaqsiyahana loo dhaqangeliyo ama loo fuliyo go-aanada ka soo baxa. Ma lahan maxkamad racfaan ah oo waxay leeyihiin go-aankii soo baxa in hore laga fuliyo, wax dib dambe looga laabanaya aysan jirin. Maxkamadda tukaha waxaa lagu xukumaa tuko kasta oo ka baxa nidaamka fidriga ah ee caadiga ah ee Alle sharciyeeyey ee la midka ah ama la isla yaqaano. Dembiyada dhanka tukaha waxa ay u qaybsamaan saddex nooc oo kala duwan. Kow, dembiga koowaad, marka uu tuko ku xadgudbo raashinka jijiilka yaryar ee tukaha raashinka dhallaanka yaryar, waxaa laga rabaa oo lagu fulinayaa kow, in laga rifo baalasha uu leeyahay tukaha. Waxaa la gaarsiiyaa heer uu duuli kari waayo sida jiijiilka yar oo kale. Dembiga labaad waa inuu xoog ku qaato buul aanu lahayn ama uu burburiyo. Xukunka dembigan waxa uu yahay in tukuhu uu dib u dhiso aqalkii iyo burburkii uu dhibaateeyey jiijiilka. Yacni wixii uu sameeyey inuu dib u dhiso waa xukun oo la fulinayo oo tukaha maxkamadooda ka soo baxa. Qodobka saddexaad waa in tukaha uu ku xadgudbo tuko kale, macnaha gogol dhaaf inuu sameeyo. Waa xukun kale oo saddexaad oo maxkamadda tukaha ay aada uga cadaalad falaan, racfaanna aysan lahayn. Waa dembiga ugu daran dhanka tukaha. Maxkamaddu waxay ku xukumaysaa cuqubada ugu daran. Xukunku waxa uu yahay in tukaha xadgudub ka sameeyey in la dilo, waxaana lagu garaacayaa cidiyo iyo afka mudaca ah ilaa uu ka dhinto. Xukunka maxkamaddan waxay ka dhacaysaa meel beer ah gudaheeda ama meel barxad ah oo la wada arki karo. Guddiga maxkamaddan waqti la isla egyahay ayay kulmaan. Tukahu ee waadeysan dhexdooda ayuu joogsanaya. Yacni tukaha kan eedda ah ama eedda fulinayo ama eedda lagu fulinayo waa goobjoog. Kuwa maxkamadda qaadayana waqti la isla ogyahay ayaa la isugu imaanaya. Markay maxkamaddu bilaabato, madaxiisa ayuu hoos u dhigayaa, garbihiisu wuu raaricinayaa. Si la mid ahna waxaa wax cod ah ama shanqar ah ma sameynayo. Sidaas ayuuna ka qorayaa dembiga. Yani haddaan kuu soo koobo, maahan qof haa iyo maya dhahaya, hadalkuu dhegeysanaya, madaxuu raaricinayaa, sidaasna xukunkii ayuu ku qirayaa. Waa sheekooyinka dhinaca maxkamadaha oo dhinaca tukaha u gaarka ah. Marka uu xukunka soo baxo, isla markiiba meesha waxaa ku soo ordaya tuke u diyaarsan fulinta xukunkan. Markaas ayuuna afka iyo cidyahaba kala caanamaalayaa ilaa uu ka dhinto. Meelkaasi halkaasi kuma eka, waxaa jira tuke kale oo u xil saaran inuu aaso. Tukahaasaa imaanaya, waxa uu afkiisa ku qodayaa god aada u dheer oo ku filan tukahan xukunka lagu filiyay. Markaas ayuuna ku aasayaa isaga. Ma ahan waa la dilay, afkii yaa looga caanamaal, meesha looga tagayaa oo waa la cunaa, ma ah. Tuko kalaa imaanaya, wuu u xilsaaran yahay inuu god qodo oo uu ku rido, meeshaas ayaana lagu aasayaa. Alle ayaa Qur-aankiisa ku sheegay in aadanuhu sida la isku aaso ay ka bartaan tukaha. Alle ayaa u soo diray nidaamka cadaaladdana in tukaha laga barto qayb ka mid ah waa wax dhici kara. Qisadan aad arkaysaan waxaan maanta usoo qaadanaynaa inaan isku xusuusino in cadaaladdu ay tahay waxa ka guul gaara ama waxa ku dhisan inay bulshadu guul ay gaarto. Aasaaska guulaha shirkadaha, marka ay shirkaddu si cadaalad ah ula dhaqanto dhinacyada kala duwan, ha noqdaan howlwadeennada, macaamiisha ama saamileyda intaba, arrintaasi waxay keenaysaa in sumcaddu shirkadda ay kor u kacdo. Arrintaasi oo dhankeeda keeni karta in kalsoonida iyo sidoo kale daacadnimada shirkaddan loo qabo ay kororto. Waxaana aada muhiim u ah oo badanaysa in mustaqbalka shirkaddan ay heer gaarto. Marka deegaanka shaqada uu yahay mid cadaalad badan, markaasi shaqaaluhu ama howlwadeennadu waxay dareemayaan ixtiraam iyo qadareen, arrintaasi oo kor u qaadaysa shaqo wadareedka, niyaddana kor u qaadi karta, arrintaasi oo wax soo saarka kordhinaysa, hal abuurnimona ay kusoo siyaadanayso. Cadaaladda dhinaca lacagta oo keliya ma ahan, waxay ku saabsan tahay siyaasadda, Shaqaalaysiinta, dayacsiinta, abaalmarinta iyo arrin kasta oo dheeraad ah oo howlwadeenku loo sameeyo. Haddaba daawade, muhiimadda ay cadaaladdu leedahay guulaha shirkadaha maxaad ku dari lahayd adiga? Waxaan sidoo kale daawada kula wadaagayaa maanta shan xirfadood oo aan ka baran karno tukaha. Kan ugu dambeeyana waa midka muhiimka ah. Waxaa la yaab kula noqon kartaa in aadanuhu uu tuko ka barto duruus ku saabsan dhanka maamulka, laakiin shimbirtan oo aada u caqli badan waxa uu leeyahay sifooyin fara badan oo maamulayaasha iyo hogaamiyayaashu ay kaga daysan karaan. Kow, xalinta mashaakilka iyo go'aan qaadashada, tusaale sheekada aan kor kusoo aragnay oo kale. Labo, shaqa wadareedka, sida fulinta cadaaladda ay iskugu kaashanayaan ayaa tusaale kugu filan. Qodobka saddexaad waa tukaha iyo waxbarashadiisa iyo xusuusaha. Waxaa la yidhaahdaa qof dhagax ku tuura weligii ma hilmaamo tukaha. Sidoo kale tukuhu tijaabooyinkiisa wax buu ka bartaa, qalad uu ka dhacayna dib uguma laabto oo waxa uu noqdaa qof ka sii socda. Afar, hogaaminta. Tukuhu waxa uu leeyahay hogaamiye u gaar ah oo u xil saaran raadinta cuntada iyo go'aan qaadashada. Shan, tukahu si sahlan iskuma dhiibo, duruufaha kala duwanna waa la qabsadaa oo waxa uu sameeyaa wax uu kaga gudbi karo duruufaha adag ee uu wajahayo. Qodobadaasi aan daawada kula wadaagay ayaa waxay yihiin faa'iidooyin laga baran karo, weliba wax weyn ka bedeli kara nolosha bini aadamka oo uu tukahu inooga horeeyo. Waxa ugu muhiimsanna waa cadaaladda. Meel cadaalad ka jirto waa meel guulaysata. Adiga daawada, ma ila wadaagi kartaa duruus kale oo laga baran karo tukaho oo faa'iidooyin aynu ka samayn karno? Mahadsanid.